Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday xalay markuu hadlaayey mar qura ma qiran qaladaadkiisii. Caalamku wuxuu leeyahy oo saa isu wadi karaya, wuxuu leeyahay oo talow maxaa ka dhici doona iyagana masaa Xamar baa loo gar qaadaya. Maantana aad baanu uga walaacnay oonu uga naxnoon uga damqannay markaanu aragnay Xamar oo dib dagaal uga dagaalamayo. Aad iyo aad baanu uga xumaanay. Eeddaana waxaa leh dowladdii hoggaanka haysay oo damacday dadkii inaanay dhegaysan iyadoo wakhtigeedii dhammaaday. Waxaa Ilaahay mahadiya in caalamkii oo dhan iyo shacab oo dhan ay ku qasbeen maanta dowladdii dhagaha adkayd inay ku soo noqoto halkii shacabka iyo caalamka oo rabeen, ooy caawa Xamar naba tahay, oy Beledweyne naba tahay, oy Gaalkacyo naba tahay, oo qof Soomaaliyeed maanta gurigiisa aanu ka qaxayna. Dad Soomaaliyeed baanu nahay, Soomaalida ku dhaata doonaya inay wanaagsanaato, laakiin danteenna ay saseegtaye aan colaad shacabka u hayn. Waxaan ammaanayaa siyaasiyiinta ilaa shalay waddada toosan ku soo noqday. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday xalay markuu hadlaayey mar qura ma qiran qaladaadkiisii. Mar qura maxaaban iska dhaafeen ugu xiiqaynaa eenu 4 sano u murmanay Somaliland nama tegi karo, diyaarado yaanay tegin, badda waan ka xidhayaa, waan qasbayaa, ciidan baanu soo tababaranaya. Maxaa mar maanta kala hadlaa? Mar haddii dadkiisii uu Xamar dagaal geliyey, waxaan leeyahay shacabka Soomaaliya ee Xamar ku nool, ee Beledweyn ku nool, ee Baydhabo jooga, ee Gaalkacyo jooga, bal 30 sannadood oo waxaa maanta aragteen eed maanta dhibaatada iska gaadhay baa naga haysta dowladii Xamar ka dhismay kan ilaa kuwii ka horreeyey. Shicib ahaan waxaanu iska codsanaynaa inaa ogaataan inaanan dadka nabcayn ee danteennu isdiidaye waxaa maanta aa ka sasteen ee ka yaabteen caalam ka yaabay ay 30-kaa sane naga haysteen madaxdiinna iyo dadka idiin taliya. Taana taasaan ku dhaafaya. Caalamku wuxuu leeyahy oo saa isu wadi karaya, wuxuu leeyahay oo talow maxaa ka dhici doona iyagana masaa Xamar baa loo gar qaadaya. Talow ma Security Councilkaa loo dooni doonaa, ma IGAD baa loo dooni doonaa? Dadka sharaxan, dadka dhisaaya, dadka ololeynaya, da' kasta oo tahay, waxaan kaa codsanayaa inaanad maanta ku kicin ficil Somaliland hoos u dhigi karaa oo adduunyadu ka shakada si ay u socoto.